Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo qarka u saaran inay dagaalamaan, tallaabooyin dheeraad ah oo Axmed Madoobe uu qaaday, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa ka socda Raaskamboni, Jubbada Hoose oo xaalad kacsanaana laga dareemaya maanta, iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi waxa ka socda ayaan muuqaalkan kuga soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno magaalo xeebeedka Raaskamboni. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isaga soo horjeedaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah kadib markii tallaabooyin dheeraada ay qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Xogaha aynu helayna ayaana waxa ay sheegayaan in laga dareemayo aagga deegaanka Raaskamboni maalmihii lasoo dhaafay oo ciidan badan lagu daabulayay abaabul xoog leh iyo dhaqdhaqaaq culus oo ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo dhinaca kale kuwa Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in Jubbaland ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortagayso ciidamada dowladda ee lagu daabulayo Raaskamboni, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay isugu geysay magaaladaasi, oo galabta ay ka baxeen Muqdisho diyaarado dhowra oo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo gaadiid dagaal oo ah kuwa culus. Gaadiidkan ayaa isugu jira ee la qaaday beebayaal iyo noocyada kale ee ciidanka dowladda ay u adeegsan lahaayeen howlgalka ay ka bilaabayaan Raaskamboni. Daraawiishta Jubbaland dhankeeda waxa ay wadaan ama ay doonayaan inay ka hortagaan gulufka culus ee ciidamada dowladda ay wadaan, waxa ayna deegaano ay hadda ku sugan yihiin oo Raaskamboni u jirta 40 kilomitr ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid culus oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn oo baaxad leh looga dareemay deegaanka Buurgaabo oo qeyb ka ah deegaanada u dhow dhow Raaskamboni. Dhankooda ciidamada dowladda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq culus, iyada oo helay warar la xiriira in tallaabooyin horle ay qaadeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ee safka Axmed Madoobe, duulaankana kasoo qaadaya magaalada Kismaayo oo xalay doomo looga soo qaaday. Ilaa iyo maanta waxaa Raaskamboni meel u jirta 40 kilomitr oo deegaanka Buurgaabo aan sidaas uga fogeyn oo duleedka deegaankaasi ah laga soo warinayay in la keenay ciidamo dheeraad ah oo doomo looga soo qaadaya Raaskamboni, aan iraahday Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn uu yahay in ay gaaraan Raaskamboni. Ciidamada ayaana ku wajahan deegaankaasi, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badnaa dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay warinayaan in xaalad adag ay ka jirto halkaasi, islamarkaana laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo culus oo dhinacyadan ay wadaan. Cabsi dagaal ayaa taagan. 15kii maalin ee Axmed Madoobe u qabtay ciidanka dowladda ayaa gabagabo ku dhow, waxaana ka hartay keliya 72 saacadood, mase kale haddii aan u dhigno 3 maalin oo ah Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Labadii toddobaad ee uu qabtay Axmed Madoobe waxay ku eg tahay Khamiista soo aadan, waxaana suurtagala in ka hor uu bilowdo dagaal ka dhana ciidanka dowladda iyo duulaan ay qaadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka faa'iideysanaya dhowr fursadood oo hortaala, oo ah in dowladda Imaaraadka ay dhanka dhaqaalaha ka saacideyso iyo in Etoobiya dhanka militariga ay ka saacideyso, uuna sidoo kale qaadayo tallaabooyin dagaal, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka dowladda dhinaca kale ay wadaan. Wafdi ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay ayaa la filayay in halkaasi ay gaaraan, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo badan halkaasi weli lagu daabulayo, oo diyaaradihii ugu dambeeyey ee ciidamo qaadaya ayaa galabta ka baxay Muqdisho, waxaana ay ku wajahan yihiin Raaskamboni oo dhaqdhaqaaq culus oo ciidan laga dareemayo. Ma jiro wax wada hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac ama wax hadal ah oo labada dhinac kasoo baxay iyo in xiisadan hoos loo dhigayo, balse waxaa dhaqdhaqaaq culus laga dareemayaa deegaanada maamulka Jubbaland oo marba marka ka dambeysa ciidamo lagu sii daabulayo dhanka Raaskamboni iyo agagaarkeeda. Meesha ugu culus ee tallaabooyinka ama dhaqdhaqaaqa ay ka socdaan waa Raaskamboni iyo meel u jirta 45 kilomitr ama deegaan 45 kilomitr u jira, waana goobaha ay kala joogaan ciidamada dowladda ee laga qaaday Muqdisho Iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee laga soo qaaday dhanka Kismaayo, waxaana ay isugu yimaadeen 45 kilomitr wax ka yarna ay isugu jiraan Jubbada Hoose. Sidoo kale gobolka Gedo qeybo badan oo kamid ah ciidamada dowladda ayaa la geeyey, waxaana tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqan culus ee ka socda Raaskamboni iyo sidoo kale guud ahaan Jubbada Hoose ay tahay mid kaga sii dareysa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaatay tallaabo dagaal oo culus, waxaana keliya uu markaasi qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee ku aadan sidii ciidamada ay u qaadi lahaayeen howlgallo kalena ciidanka dowladda. Shalay Jubbaland waxa ay muddo 48 saaca u qabatay ciidamada dowladda, iyada oo ay markaasi ku sheegtay inay uga baxaan gobolka Jubbada Hoose xilliga, iyada oo ku goodisay haddii ay bixi waayaan inay dhici doonaan tallaabooyin adag oo ay qaadayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland. 48 saac inay ka baxaan ama uga baxaan halkaasi ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland fariin ah u diray dowladda Soomaaliya. Fariintii weli waa halkeedii, 48-dii saac waa gabagabo. Sidoo kale dhanka midii uu qabtay Axmed Madoobe ee ahayd in 15 maalin gudaheed ciidamada looga qaado Raaskambonina waxaa dhammaatay 12 maalin. 3 maalin oo qura ayaa soo hartay, lamana oga tallaabada kale ee xigta ay qaadi doonaan Jubbaland, in maalmo kale ay ku dari doonaan iyo in ay dagaal qaadi doonaan. Balse saansaanta muuqata waxay u eg tahay mid dagaalo ay dhici karaan, iyada oo labada dhinac weli ay isku goodinayaan. Ciidamadii ugu badnaana dowladda ay geysay Raaskamboni, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhaga adeegeysaa ama ku madax adeegeysaa markan inay qaadayso tallaabo military, halka Axmed Madoobe dhankiisana uu qorsheynayo in isna uu qaado tallaabo kale oo military oo taasi kasoo horjeeda. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamo kala duwan oo noocyadooda kale ah ayaa isku hor fadhiya deegaano gobolka Jubbada Hoose dhaca. Qarka ayay u saaran tahay dagaal inuu ka qarxo saacad walba halkaasi. Xiisada dagaal ee Raaskamboni ka taagan ayaana ah mid kaga sii dareysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaana haatan si weyn waxa ay u wadaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus, iyagoo isku haya Jubbada Hoose, waxayna arrintu gaartay meeshii ugu cusleyd, iyada oo laisku adeegsan karo ciidamada labada dhinac, taasi oo muujinaysa in awood laysku adeegsanayo oo ay ugu dambeyn Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbaland laysku maquuni doono awood military iyo cidda ku adkaata halkaasi. Axmed Madoobe go-aankiisu waa in uu qaadaa tallaabooyin military oo deg deg ah, halka dowladda dhexe iyana ay ku adkeysanaysa inay qaado tallaabo lamida taasi oo ah mid military. Waxaa lasoo bandhigay oo dhoolotusi ay sameeyeen labada dhinac ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana Raaskamboni sidaasi hadda aan uga fogeyn ciidamadii Daraawiishta Jubbaland ee Kismaayo laga soo diray, iyada oo sidoo kale Raaskamboni ay ku iyagana ku sugan yihiin ciidamadii dowladda ee Muqdisho ka baxay, diyaaradahana lagu qaaday, maalmihii lasoo dhaafana lagu daabulayay magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqa culus ayaana laga dareemayaa iyo xaalad kacsanaana magaalada Raaskamboni iyo guud ahaan Jubbada Hoose.